Dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Bureyle ee degmada Buur-Hakab ee gobolka Baay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu xusay in halkaasi uu ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Howlgalla lagu bartilmaameysanayo kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Bureyle ee degmada Buur-Hakab ee gobolka Baay, sida lagu xusay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Bayaankan ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in 22 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgal ka dhacay deegaanka Buur-Hakab ee gobolka Baay, iyadoo islamarkaana ciidamadu Danab ay si cad u sheegeen inay sii wadayaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa wado abaabul aada u xoogan ee ka dhana Al-Shabaab, iyadoo islamarkaana dhowaan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan lagu soo bandhigay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliyeed, kuwaasoo loo diyaariyey dagaalka kooxda Al-Shabaab.